Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Waa brograamkii dhoodhoojinta, dhiirigelinta iyo laba jilci. Haye, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dad badanaa dadaalayo, fadlan duceysta, dulqaadna ku dara dadaalka. Dabiibii dadaalna waa daba socod muddo dheer, waa ina naftaada dabiibataa Ilaahay idankiisa. Aniga ma dhihine, Soomaaliyaa tiri, qof walba wuxuu cuno cabow Ilaahay idankiisa ciidamiya. Marka insha Allah wabixii la waraabiyaa nuura. Soo dhawaada, welcome. Haye, maanta su-aalaan qabaa, waa igu kacsan tahay maanta, igama yeeleysiin, waa ogahay. Haddaa xoogaa ayaa faraha taataago iqabatiin, kheyr Allah i siiyo. Wax kale ma aha, dhankiina waayo, dhankiinay maanta iigu kacsan tahay, sababta oo ah qaarkiin dhaqaatiirta waa ka cabsatiin. Ilaaha laga cabsadaa. Meeshan waxaa yaalla masajo badan oo laleeyahay dhakhtar ma rabo, ha i maqashiinin, balaayada maaragta, wax fiican ma sheegaan, dhadhadhadhadha. Dhaqaatiirta qaarkiin wuu kasoo booday. Yes, horaa waxaa loo yiri run sheeg waa ceeb sheeg. Dhakhtarka hadduuna kuu sheegaynin okay aa tahay, okay aa tahay, wax walba okay aa tahay, qaarkeen waa ka shoognaa, of course. Laakiin ogaada in runta laguu sheego iyo in been laguu sheego tee kuu roon. Midda kale, xisaabtama idin dhahaa. Aniga naftirkeyga waa i nacdeen, runtaa igu nacdeen. Haddaa maanta idin dhaho war fariista, xisaabtama, da-da ku xisaabtama, fursadan maalin kasta ma noo taalo, maarata maalinaan laga wada hadlaynina imaanayso hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo biidnillaah. Shib gabar kasta waxaa u malaysaa in la yidhi maama waan dhegeysay dhaqaaqa. Ani maxaan kaa haleeyey? Dan aan cidi ku xasuusinaynin aan ku xasuusiyey. Fadlan dhaqaatiirtana ha diidinina, waayo maantoo dhan haddaa xal raadisid, xataa waxa aa xalinaysid dhibba male aa raadidide, Allaha sahloo saqiree. Maxay yihiin levelada baro. Aqoon ha diidin, aqoon waa iftiin. Dadka qaarkood oon ku baryay, oon ku tuugay, oon ku celceliyay, oon isi soo baara dhahay, haddaa xataa warqadooda resultka arkay, wax qaldan badan ma laha. Gacan ku hayntu marka maray kuu sahlan tahay waa markaa fahansan tahay waxa aad la tacaalaysid. Marka waa igu kacsantahay maanta, su-aalaan qabaa: maxaa runta ku diidaysiin? Ya god iyo nin loo waday tir Soomaali lama kala qarin karo. Gabar iyo caafimaadkeeda in la kala qariya maaha. Qofaa wuxuu ku leeyahay 2 sano dhiig ma arag, dhakhtar muu tagtay? May. Ee maxaa haysaa hee? Yaa kuu maqan? Ilaahay ka sakoo, cidnana uma maqna, ceelna uma qodna. Inay kugu dhacdo maa rabtaa? Waqtiga inuu iska dhaqaaqa maa rabtaa? Meel cidlaa inaa kusoo dhacdo maa rabtaa? Yaa kelmadaa meel fadhido oo la yiraahdo, maxaan ku irahdaa, kelmaddii maxay ahayd? Yaa afeef hore maa la yidhaha mase adkaysi dambe? Haa, taasay ahayd saan filaayo. Dhabanahays waa laga fiican yahay. Gabdha dhaqaaqa, dhaqaatiirta u taga, dhaqaatiirta privateka raadsada, sii wareysta. Ilaahay idankiisa adduunka horumaraa la gaaray. Ha u shaqeynin sidii 50 sano ka hor dadkuba dhaga xirnaayeen. Fadlan isbaara. Midda kale, dhaqaatiirta la sheekaysta. Aniga waayahan hadda qaabka dhaqaatiirta loola xiriiro, loo sii labisto, laysku qurxiyo, ma ku noqnoqdo. Waa soo marnaa isleeyahay, waa kasoo gudubnay. Karti iyo kalsooni iyo dhiirigelin waa qabtiin. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg waxa adiga kolley aad tahay. Aniga ma aqaano, laakiin waa kaa fishaa meelsee u taallaa loola yaalaa. Waana qofkii dhagaysto already qof wax fahansan oo ahaa. Qofaan i fahmi karin animaba i dhagaysan kara maano. Haa, qof wax haystaa wixiisa wax loogu daraa. Marka aqligaagi le ani dhiirigelin kuugu daraye, fadlan fadhiga iskaga kac. Midda kale, dhakhtar ha imaqashiinin. Fikradda noocaasa goormay ahayd? Fikradda noocaasa goormay ahayd? Adduunka wuu ilbaxay, dantaadii waaye. Ugxantaadaa daciifa haddii lagu dhaho, adduunka nafaqa waa bandare, ma gada kartaa le? Ma fahmi kartaa? Ma aqri kartaa? Ma u bogi kartaa? Ma iskula xilo kartaa?
Waraa caadi iska dhiga. Wax Ilaahay adiga kuu qadaray dhakhtar kuguma sameynin. Dhakhtarka waxaa looga caroonaa sida inuu asiga dareen meel la fadhiyo been sheega. Warqadda marka lasoo print gareeyo hormone leveladaada, ma been buu ka sheegay? Adigaba inaa wax tabanaysa jirkaagaa ka dareemee. Oo aniga habeeni maalin idin dhaho dhalo dhalada waase, caadada waase, colorkeeda waase, ugxaanta test ma ka qaadeen, hadhadhadhadhadha maantoo dhan waa marba dhinac idii jiijiidayo oo fahmaysiine. Dhakhtarkana inuu idin jiijiido maxaa ku diidaysiin? Way asi wuxuu ku sheegaa tubada ma furan tahay, riximka burooyin muu hayaa, maxaan ku irahdaa, riximka ma yar yahay, ma weyn yahay, wax maa ku dhex jiro, maxaa keenay inay ugxaan sidaha ugxaan laga helin, hormone levelku waa intay. Aqli aan cidna kale ku sii karin Ilaahay ka sakoowa meel la fadhiyaa, laakiin lacagi siiyo ku yiri, haddii kale wax makuu sheegaye, ordiga tag. Midda kale waa inaa ifahmi karto ku dhaha, haddii kale hay soo raadinin. Dadka qaarkood waxaa lagu dhahaa, "I don't think inaad weligaa ka kaban kartid hormone imbalance." Do you know why? Wuxuu nagu qiyaasayaa xagga activeka. Gym ma tagno oo we are not active. Meeshaana qambalalaf qambalalaf qambalalaf, howl adduunyaanba ka dhamaa weyne. So waxaa la rabaa gabar fit fit ah. Fit fitdi waa tanaaye, indhaha ka aragtee, ma ka daba ordi kartaa adigane? Gudaha programka waa aragteen, waxaa idiin soo geliyaa dad dhahay khalaas, ama maanta danteeda u kacaa ama dantaan saana igu daysay, ya Allah ii qadare, daadka ha i qaado ya. Marka waa dagaalama iyo waa soo madharuuga ma isgasho, fadhigaha laga kaco. Midda kale, dhakhaatiirta marka la wareysto, Ilaahay idinkiisa insha Allah, way waramaan. Okay, hadduu arko inaa levelka intelligencekaaga fiican yahay oo dhakhtarka aa wareysan kartid, wuu ku waramaa. Ka waran dad ka waran dantoodaba ka cararayo oo inaan loo sheeginba caafimaad muday? Aniga maanta haddaan 1 milyan oo clip meeshaas idiin dhigo, still daawo ma ahay, ogow, waa uun qalbi dejin, waa dhiiragelin. Daawada markaa cuntood qalalalamsatay, caloosha kuu qabowdo, ilaa qof walba wuxuu cuno ciidamaya jirkaaga laga fishaa inuu qaboobo. Roobku markuu meel abaara ku da'o, muxuu cawska usoo baxa iyo ubaxa? Because wuu qabowsaday. Nafaqada markaa cunto kabacdiyaa qabowsanee. Ilaahay idankiisa, dhiirigelintana markaa dhagaysato oo maskaxda kuu degto oo micnaha fahanto ayaa isku soo jeesanaya, laakiin howlaa ku jirto. Fiiriya, tacabaa ku jiro. Adduunyada kaleba waa tacboosaa, waa ka daba ordoosaa, kiintaa lacaga dadka waa u didiroosaa, biilkan bixi, inta ka daba ord, qofkan wax sii. Adiga lafahaagine, caqligaaga waxaa rabtaa gasacadaha markay isgaraacaan inaad su-aal bas inaad ku baanatid. Su-aal haddaa ku baananaysa, hadda i weydii, waxaan kugu dhaamaan kaaga jawaabaa. Bal inaad ku baanato dheefaa la rabaa. Anigana ma dhihina Soomaaliya tiri kheyr Allah siiye, jir haween waa gacan ku hayn. Meelaha aa kusoo dhagteen haddaan diirka ka qaadan ku dhaho, hayehe, meeshan saas waxay u noqota saas, saas waxay noqota saas, kulli waxay kusoo biyo shubaneen in gacan ku hayn loo baahan yahay. Marka ani maanta su-aalaa qabaa, maxay idiin talaa? Tala waa tii Ilaahay. Gacan ku hayntan waa inaa wax ogolaataa. Qofaa ku dhahaa lugahayo huraa, lugahayo hambabaa, cagahayo bararay, waa hintiyaa, waxaan ku leeyahay xididada dhanaa i wada taagan, habeenkii kama seexan karo. Haye, waa inaa marka ogaanaa maxaa qaldan. Farxadaada waa nerveska badan, xataa jir xanuun oo keenaa. Cayuumanaas waa inaa Qur-aanka Ilaahay isku maarata aqridaa oo laasimataa. Haye, haddii la doono quruxleeya tahay, waa inaad sadaqa la baxdaa, Ilaahay inuu kaa celiyo il jinni, il insi. Adi isma qiyaasid moogdo inaa karti leedahay, inaa xirfad leedahay, inaa qurux leedahay, inaa xoog furan tahay, inaa baari tahay, inaa farxaan tahay. Isha bini'aadanka khatar waa, waxba layskuma ogolo adduunkan. Haddii la doono 20 sano ka hore shaqo badneed, maantay kaa dhammaato, meel fadhidaa leeda, maxaa iga qaldan? Berigaa dhufug dhufug laheed ood shaqada badneed yaa waxaa laga yaabaa dhalinyarada waxba ma fahmi karaan, waa ilmanimo, waa cadow laga koro, inayna weligood sadaqa la bixin, laakiin sidii adduunka ay u shaqayn jireen. Adoo xoolo bibixinaa xataa laga xanaaqaa, isha juq isha lagugu siinaa. Marka mar walba waa inaa Ilaahay ka magan gashaa isha bini'aadanka. Dayac adduunyo waa inaa nafaqa darro aad ka gaashaamataa. Haye, wax badan waa inaan dastuurka raacnaa.
Wax badan waa inaan dastuurka raacnaa. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Sometimes wixii dhacay ma naqaano, wixii dhacay ma naqaano, wixii shalay Ilaahan ka magan galaynaa. Marka dabeecadaada hadday xumaato, xataa aa amar taagleyn bilowday, hormoonkay ku jirtaa. They call mood swing. Mood swing weliga inaa maqlinaa laga yaabaa isbebedelka dabeecadda. Soomaalida easy ka dhigtay oo jijiroolo waaye. Haa, maxaa la yihahdaa, dabeecadda waxay u yaqaanaan dadka oo marna okeyga ah marna ahayn. Waxaas noo suufi suufi waaye iyo hebeloo waaye. Haddaadan weligaa dhiirigelin helin, ood maskaxda dejisanin, oodan farxaan isku noqonin, ood Ilaahay ugu mahadin, waxaad haysato ugu shukrinin, adi dhan khafiif khafiifaa noqohe moogdo. Mida kale, yaa saaxiib la tahay? Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yahow kaa yeelaa. Dadka qaarkood nolol kuuma ongolo, waqtigaaga quruxda badan oo qaaligahay kaa luminayaan. Haddaad tiraa dhakhtaraan u tagaa, maxaa dhakhtarka doonay? Balaayada balaayo sheeg, waa lacag lee kaa qaadanayaan. Haddaa haye tiraahda kawar oo baraaqsatid meel, dadka kartiya isku soo dhaafeen. Maba xanuunsanida, bismillah, maxaa dayro dhakhtar, maxaa ka doonay? Hadday problem iyo balaayo kugu furayaane, wax kaa qaldan maa taqaanaa? Midda kale, caafimaadkaaga cid kasta siday tahay ma uga wada warrami kartaa? Dadka dad kuugu dhowaa adduunyo kuugu daran, because ayaga markaa success noqotid oo guuleysatid, guushi ayaga ma helin, ayagaa kuugu dhow cayuumanaas, ayagaa xaasinimo kuugu dhow. Fodadka qaar, fodadka qaar. Marka iska ilaali, private lahow, jirkaagana been ha ka sheegin. Aniga mararka qaarkood soo waana layma weydiiyo. Dadka qaar meel cidlahay ka calaacalaan, ma nooli, haa, saanaana kanaana, wax ka qaldanna male. Kor isku soo qaad, waxaadan qabin ha sheegin. Maskaxda kaftan mataqaana, cajalad waa ku duube. Markay dadka waaweynaadaan, waayeel noqdaan, marka laysku dhex yaaca maarago oo magaca dadka la kala aqoonin, waxaan laguu dirsanoo dhanaa ka hadlaysaa. Haa, because waxba ma qari kartid. Ila garo, intaa yar tahay, wixii jira lee ka hadal, waxaan jirin maya. Midda kale, kelmadaha qaarkood waxbaa ku hoos duugan. Soomaaliyaa tiraa abeesa ku cuntaba afka uma roono. Haddaad adigu habaartanto, maxaad dareemi doontaa? Unnecessary lase aniga hadda hadlaaya aa inacde, doqdaanaaba nacay, maalin kasta waa hadlaysaa, naagtaanaaba nacay, war badanaa. Adigana albaabadaas kaa soo xiraa, information ma fahmi kartid, farxadda waa kaa suulee. Amarka Ilaahay way dhacdaa, because xaasid ma aflaxo. Noqo happy, dadka u ogolow farxad, horumaroo dhan ogolow, maasha Allah u dheh. Adigana dareen saa noqotid, caafimaad, farxad, waxaada filanayn dhan dhanaa hele. Xaasid noqo, sidii lax wareer qabtaa meeraysane. Soo ha habaartamine, ducee. Okay, ani mar horaa idin dareemay inaa xoogaa kulligii negativeka idinku badan yahay. Programa la fiirinaa, la dhegeysanaa, waa la iska dhaqaaqa. Intee wax ka helaya? Be happy, be happy, happy noqo, naftaada happy ku noqo. Hadhow golaha aa ku nooshaa Ilaahay kuu maceynaa, gurigaaga, calafkaaga, noloshaada, caafimaadkaaga, cimrigaaga, ayahaaga, heblaayadaada, naftaada Ilaahay wuxuu kaaga dhigaa nafaa jeceshahay oo ku faraxsan tahay. Xaasinimada iska daaya, xaasinimo ha sameynin. Dareen inaad tahay qalbi saliim, qalbi nadiif, cidna waxba uma qaba dheh, cidnana wax uma haayo, cidnana wax uma diidi karo, because Ilaahaa bixiyo. Taase su-aashayda marka waxay tahay, ilaa intee adiga dhihi kartaa maanta farxaanada ahay, farxaanada ahay? Hormoonaadka qaar oo la fahmi waayo, farxaannimo waa dad dhifaha loof soo gegeliyo commonka. Meeqa kuna meesha ku fadhisiin, love ma dareemaysin. Marka waxaa laga yaabaa video aa intaasoo dada ku aragteen, laba qofood, saddex qofood, maama jazaakallah inay dhahdo. Culeesa idinka dareemaa. Maxaa sameynaya marka? Ka waran biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku qaadaanaa la dhahay. Haddaa anigana idinku dayda, ka waran oo culeys dareemo, oo farxad dareemi waayo, oon love dareemi waayo, oo sheekadaba iga suusho, oo aan meesha dhab iska naco? Meeqaa maalin kasta YouTube loo iskaga tagta YouTube? Kor ha laysku soo qaado.
Ani xataa i dhiirageliya, ii duceeya, anna aa idii duceeya, isku duduceyno. Midda kale ogaada, qof walba wuxuu maraayo waa u qoran tahay. Ani waxaan ku dhahay lahay, fiirso, ka fiirso. Okay, talada dadka waa u baahanahay, tala waa tii Ilaahay, laakiin taadana ka daba wad, taadana ka daba wad, Ilaahay idinkiisa, insha Allah, because adi adaa isog moogdo, waxaa ku sugan tahay adaa og. Midda kale, Ilaahay wuxuu kuu qadaraa mare. Waxyaabaha qaar Ilaaha kuu qadaray, waayo Ilaahay wuu ogyahay inaad ku sabri kartid. Wax kastay noqon kartaa, nin kululay noqon kartaa, ilmahoo soo daahay noqon kartaa, shaqalaanay noqon kartaa, gurigaagoo sidii shinnidii loo tuuran yahay noqon kartaa, ummaduba dhoosha kaa qaadayn. Haye, maanta oo dhan waxaa shaqaysata, keen keen keen, dadkaagiyo wada baahan, wax badanaa dareeme. Ilaahaa kuu qadaray. Maxaa la yiri? Ilaahoo gacantii korayso nagu dar. Hadduu adiga Ilaahay kula doortay arrinka aa ku jirtid, yaa kaa fufuji karo? Ma dhakhtaraa kaa fuji karo? Ma aniga maamuwaana haddaa kuwaaniyaa kaa reebi karo? Ma ehelkaagaa kaa reebi karo? No, ilaa Ilaahay kuu qafiifiyo. Taas waan ku lehay, Ilaahay ula tag, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Goorma iigu dambaysa qof soo qoro alxamdulilah? Markaa hadalka dhagaysanaysid oo aa ka dhex dareentay inay dayro jirto, adiga noloshaada barbar qiyaas andeen, Ilaahay u xamdi. Saa u ogaada gabadha muslimadda ay dhagaysatay, Ilaahay bay xamdi u qirtay nolosheeda. Waayo dad baa maanta meel cidlaa yaalo, dadaa maanta meel cidlaa yaalo. Reasonkay meesha cidlaa u yaalaane amarka Ilaahay, Ilaahay baa u qadaray, laakiin dhiirigelin maynan helin. Waad qurux badan taha lama dhihin, waa farxad badan taha lama dhihin, waa gacan furan taha lama dhihin, waa niyad wanaagsan taha lama dhihin, baariyaa taha lama dhihin, xaasid matid. Dadka qaar aniga aan caadi u aqaano waa xaasid, because markaa good news u sheego oo wax good news sheego, waaba hadalkaa ku dhagaa, hiq ay dhahaan. Hadalkoodan ka dhex dareema inay ka naxeen. Waa guule, ogow, guul iyo farxad iyo nabad iyo horumar iyo risaq iyo waxaas ma laga naxaa mase waa lagu farxaa? Dadka qaarkood farxad meeshay ku arkaan waa kaga tegayaan. Waayahay, colaad meesheeda ma xamili kartaa? Ani waay kana waa kuwaaninooya, dantaada garooy, adduunka la jaan qaadey, Ilaahay u xamdiyey, Ilaahay ma aragta u mahad celiyey, waa ku kaasaay aan ku dhahoya. Tan ka war ku dhahayso waxaasi waxaasaa tihiine, yaa iga hor dhaqaaqa. U fiirso qolalka qaarkood, nacladaa la horgufaa. They don't care. Rabadaan waa xataa carabkooda ma celi karaan. Qolkaasaa loo fadhiyaa 2000, 3000, iyadoo iga gal muudka la dhahaa, iyadoo la bursana muudka iga gal iyadoo la dhahaa ay soo fadhiyaan haddana. Is that what you want? Mase inaad niyadda dhisatid, cilaansatid, udgoonsatid, caafimaadkaaga Ilaahay idinkiisa insha Allah wax ka fahantid, ya isku soo jeesatid? War afar xaboo tima hadday gadaalkaaga durgaayan, waxaan ku leeyahay don't give up. Wax ma mari, jeclow, xerxer, ya qurxi, is ammaan. Ani ma ku dhihin, Soomaaliya ku tiri ammaanta afkaaga kaagama sokeydo. Marka haddaa indhaha miriririg igu soo siinaysiin, ani maxaa ka qaban karaa? Ani farxad aad dareemo, haddaad dareemi waayo maahanoo ahaa. Haye, see jeceshiina idiin ya see jeceshiina idiin sameeyo? Inaa idinku qayqayliyo maa rabtiin oo hal channel ama hal qol oo farxadu taalo oo nabadu taalo, love love taalo la waayo? Is that what you want? Hadda midda kale, meeshiina nabad waaye, waa aragteen sooma? Commentkiina quiet, hal qof oo un "Maama, waa ku salaamaa, jazaakallah, Ramadaan mubaarak" ee dhahaa le aragteen sooma? Ani Maamwaana maanta haddaa baqleeyo oo qayqayliyo oo waxyaabaha baqbaqleynta ka hadlo oo yaa dad badana imaana oo baqbaqleyntaas ku shaqeeyo, xataa adinkaa laga yaaba inaa xoogaa kor isku soo qaadiin oo baqbaqleynta aa ka qayb qaadatiin. Haa, iska aamus habaryahay, qaylada badan leh, haa, dhaq dhaq dhaq, ani laygu qayliyo, ani aan soo qayliyo, isla qayqaylino, kulli la qayqayliyo. Dadkii marka nabadda rabay oo hormoonka dejisanayay oo niyadadeeda intay aadayaan? Intay aadayaan? Meelay aadaan male, waa nagu dhex wareerayaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay xataa na habaaraan, naga aamusa, Ilaahay ma taqaaniin, ya meesha dhan waa bedesheen. Marka ani keligey ah ilaa intay adkaysan karaa?
Ilaa intee ani farxad la'aan noolaan karaa? Because ani waa kuwaaniyaa, waanana ma shaqeynaysa farxad la'aan iyo duco la'aan. Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaanaa la dhahay. Hay qaadininayaa idhiga, dhaqaatiirtana u taga. Haddaa awood dhaqaale jirin, is fine. Awood Ilaahay baa jirto, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya, naftiinana u naxa. Okay, please iskaga carara saliid caddeey, maraq digaag, cusbadan abuur raqiiska ah, waxyaabahan qaqasanoo lasoo gadanayo iska daa. Basbaas maa rabtaa? Haa, ka freshka shiido. Okay, wax dabiiciyana ku sameyso, digsiyada iska bedela. Okay, kheyr Allah isiiyo. Dadkeeda ka qaylisiya, ka leexda. Maxaa dhacay? Wax badanaa qaldan, wax badanaa qaldan. Sababta oo ah micnaha adduunka waa inaa fahmi kartaa. Haddaa fahmi karin, anaa ku waaninaye, intaa kugu dhaamo waaya, intaa kugu dhaamo. Anaa adduunya oo dhan kuuma hayo, laakiin intaa kugu dhaamo, saaxiiba, iga qaado. Inaa iga qaadatana ii muuji adoo ku faraxsan, waxbaan kaa fahmay dheh. Bas ani dadkan waaniyaa. Haddaa adiga iga qaadanin, qofaa iga qaadanayo. Laakiin inuu qof kale iga qaato xataa adima kugu adagta. I dhiirigeli insha Allah, anna waa ku dhiirigelinaa. Midda kale, aqbal wuxuu Ilaahay kuu qadaray. Mararka qaarkood waxa aan marayno waa wax noo roon. Ilaahay baa noo qadaray, Ilaahay baa noo kasay, alxamdulilah. Ka waran qofka maanta waxa aa u hanqaltaagaysa haysto, laakiin ay ka qariban tahay? Can you imagine? Wiilkaagii oo dhashay oo taqaanay oo korida oo kabida oo yaa Alla yaa fitaax qaangaar intuu ka noqdo aa ka daba ordaysay, maanta hadduu intuu qaniisooba aaladana soo fadhiista, kaamirada fadhiya, hebel hebelka adiga dhashay oo taqaanay oo qaniisa halkaa fadhiyo laafyoonaa, ka waran? Maxaa leega qaadi karaa? Nolosheyda anaa iska leh. Marka maxaan ku iri? Ilmooy ilmo lama dhehee, Ilaaho ilmo kheyr lana sii, Ilaah kuwa baariyaa lana sii, ya Ilaah kuwana anfaco, ayaga is anfaco, Islaamka anfaco, Ilaah kuwan fadaroobin, adduunkan ku fidnoobin nasii dheh. Qof duceynaya ma arkay, saasaa laga fiirina. War duceeya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhii baraamburka tirinaysay xanaaqday, maxay tiri? War maa boodaan, war maa baraamburtaan, mase beergeloo dab laga buuxiyaatiin? Aniga marka boodka ma dhahoyo, baraamburka ma dhahoyo, ducee, sharta ka magangal Ilaahay oo ummadana Ilaahay u weydii, Ilaahayna ka magan galaan. Gabadhaas maskiinta muslimada aan waxba dhibin oo yaa Alla yaa fitaax wiilka ku korida oo gabadha ku korida, maanta markay ka fatiroobeen ee weliba hor fadhiyaan, maxay samayn kartaa? War waalidiinaa jirta adduunkaa maanta duceysanaysa, dhahaysa: "Ilaahu iga kaxee adduunkan, indhaxumada ma dhowro karo, Ilaahayo, Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, anoo nabada iga wato." Maxay adduunka dhan u nacday? Ubadkee ka fadaroobay. Haa, ayagoo gaalaa oo weliba gaalnimo faafinaya hor fadhiyaan. Allahuma najeyna. Haye, ayagoo qaniisa oo raganimadii tuuray oo xubinta taranka tuuray oo naasa yeeshay bay soo hor fadhiyaan. Maalintay dhalaysa maxay dhashay? Wiil cad. Way u waqlalatay, hebelay u bixiday, yaa dhabtay saaratay, wiilkayga, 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 meel xunoo ka baxay. Ducey marka Ilaahay inuu sharta kaa haayo. Gabaraa guursanaysa, waa la aroosay gabadha, ninkii baaba labada indhood farkeeta kaga soo saaraa. Waa ninkay u xilatay ee nafteeda ku aamintay, ay dadii duunyaba ka rabtay, ay taran ka rabtay, ay nolol ka rabtay, labada indhooduu ka soo saaray. Madaxuu bir kala dhacay, maskaxdeedu isku dhex riday, iyadoo xaamilaha dabdabada ka geliyay, laba cado u kala jaray. Maalin kasta waxaa maqalnaa gabar si xun iyo si xariir loo dilay. Qaarkood iyadoo baabuur lagu wado loo heeheesaa, ma aragteen? Hadhowna hilibkeedii la googooye, meelna lagu faradareynaa ma naqaano. Marka haddaan Ilaahay sharta ka magan galno, ilii dhagaa laysku noqonaa, sax? Sharta Ilaahay ka magan gala. Su-aashaan qaba anigu waxay tahay: khayrka maxaa ku dhacay? Maa sheegtiin? Maa khayrka ku hadashiin? Maa khayrka jeclaatiin? Maa ducaysiin? Maa sharta Ilaahay ka magan gashiin? Maxaa idinku dhacay? Acuudu bilaahiye. Shib. War dadka ila soo xiriira xataa luuqa soo galaayo hadal xasila ma leh. Taas waan dad badan waa iskaga sii baloogaa meesha. Gabadhii salaan wacan, habaryar, see tahay, ma fiican tahay, danteeda ka hadlayso, waxay rabta sheeganayso, dadaalkeeda, ducada, salaanta, rabadaanka, marxabada. Ani ma tuuraa gabadhaas, because waa ogahay dadaan la hadlaa, Ilaahay baa wax ogay. Maalin walba gabar baariyada lama helo, farxaanada lama helo.
Alaab ii jawaabno dhehaysaa meel soo fadhido, u malaysid in cidu kasoo xanaajide. Meeshaan adaa iskale, Ilaahay ka sako, Soomaaliya iskale. Fadlan farxad muujiya. Haddii kale anigana shaashadda waxaan soo saaraa gabadhaa labada indhood saa idinkugu mudayso. Hadda ka hore waxaa isticmaali jiray saddexda gabdhood, yaa xasuusta, oo indhaha mid walba midda kale miririri ka siinayso. Gabdhahaasaa raadinaa, shaashadda idin soo saara, waa adinkaa idin leeyahay. Indhaha igu mudaninee duceeya. Hadhow waa laydinka daa ha gabadhii koobka xataa keen, to farxaanada keen. Farxaan haddaa rabta muuji. Haddii kale meesha waxaa idiin soo saaraa gabdho indhaha sas idii kugu mudaa, midba midda kale indhaha ka fiiqayso. Waa adinkaa idin leeyahay. Maxaa loofka idii diiday? Laga bilaabo maanta haddaadan loofka hurgufinina oo ducada Ilaahay loo xamdinin, alxamdulilah, Ilaahu siyaado kheyr si aadan dhihinina, duco badan iyo laflaf hadda arki waaya, indhaha midii idinku mudaysa la idii keena, ilaa waa isfahmaysiine. Anna hoosaan ka hadlaan oo idin seetiin, fiicantiin, xaaladiina ka war, ilaa taas anay u qosaysaa maahano. Ilaahay ii siyaadi, Ilaahay ii siyaadi, Ilaahu ii siyaadi, adinkana Ilaahu idin siiya. Laakiin adinka waxaa ku raaxaysanaysiin meel madoowe, meel maxaan ku rahdaa oo ii sheeg ya daruur yaroo indhaha saas dhehayso, gabar yaroo saas indhaha dhehayso, oday faraha taaga, waxaasaa meesha idin soo saasaara. Kadaa kadaa, haddaa kadaa dhihi weysiin, waa idin wada, waa ku raaxaysanaysiin. Wax lee saas eh, wax lee wada saas idin soo saara. Ya adiga madiidino inaad qoqosashiin, happy happy noqotiin. Marka anyway, hadda iyo de su-aasha waxay ahayd: maxaa dhakhtarka ku diideen? Maxaa hubsiina ku diideen? Maxaa inaa fadhiga danihiina uga kacdaan ku diideen? Ya haddaa bariis iyo baasto iyo suqaar iyo dhandhanaan iyo sabaayad iyo waxaasa iska malabsanaysiin, fine, Ilaahay daawaha idin kugu daro. Waa lagu dhalaa, waa lagu dhaqmaa naftirkeeda. Laakiin haddii qofka la harto, ha kaa saartee koob shaax oo dhaka jibiya intaa iska daba wadid, aday ku taalaa. I love you so much. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Ani waa idiin adeegaa. Ma jecli inaa waxaa la dareemayo oo negativeka inay isaameyso. Taas waayo dadka qaar waxay dhahaan oo markasta waa iska qosley adiga, markasta happy happy iska tahay. Haddaan idinku daydo, maxaa iga soo hari lahaa? Fo dadka qaar afarta love loveka soo dirta ani ku daydaa. Programka u duceyda luuqa soo gasha, maamaana waa kuu duceynaa idhahdo, waa idin jeclahay, kheyr Allah idin siiyo. Haddaan kumanaanka indhaha miriiri ka siina aan ku daydo, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaanaa layidhi. Ani maan raba in lay hafiyo, ya daf in lay dhaha maan rabaa ani. Allaha ka Allah kheyr Allah isii. Ani meesha adeegaa ka ahay, waa idiin adeegaa, intaa idinku dhaamo. Laakiin fadlan waxaa idinka codsanaa inaa Ilaahay loo xamdiyo, Ilaahay loo shukriyo. Siyaado ma rabtaa? Haa. Siyaado kheyr lama rabtaa? Haa. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukre. Marka Ilaahay wuxuu already ku sii ku xamdidid, Ilaahay waxaaga wax kuugu daraa biidnillaah. Markaasaa barakowdaa. Horta Ilaahay mahadda uu qiro, ahay duceyso. Ducada waa lagu bataa, waa lagu baraaraa, nabadaa lagu dareemaa, farxaanaa lagu dareemaa. Duceyso Ilaahay inuu dad iyo duunyaba daaha kaaga qaado, waxaa haysatidna kuu barakeeyo. Qubiyo qac iyo qayle indha magiigi adaad wadidna aday kuu taalahay, meeshay ku geyso Ilaahay ka alla maga, meel xun kuma geyso un. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina memberkaa soo fiiriya qolalka, cashir raagayaan rabaa inaan caawo ooda idinkaga soo qaado, insha Allah. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, waa iga su-aal: dhakhtarka maxaa ku diideen? Haddii kale madmadooba Allah ku yaqaanaa noqonee, wax kaa qaldan mataqaanid, arrinkuu dabuursanaa meel la fadhidaa, da'dii waa socotaa, dantii waad rabtaa. Hayehe, ilaa iyo Soomaaliya dhakhtar private waa yaalaa, u tabaabashayso. Xaasadaata adiga odagaaga sii wada hadla, dad meel wax ku wada wada noqda. Ilaahay idankiisa afdaboolan dahabaali. Dadka ha ku naadin. Dhakhtaraan u soconaa, dhakhtaraan u soconaa, dadka ha ku naadinin. Dhakhtarkaasa u tegay sidaa waxaa loo maleeyaa inaa adduunyada dhan ka soo qaadaysa, Allah kaasoo siiya. Marka ma rabaan dadka inay wax fiican helaan. Okay? Qof maanta ka waran biilka ku go-an yahay haddii la doono, waxaa leedahay sanadkan xajaan u soconaa. Marna wuxuu arkaa inaa ufaanaysid, marna wuxuu arkaa inuuna gaari karin, adig kuuma quuro. Jub, waa guursanaa aniga, mar dhawaan guursanaa, intii madax bannaan.
Baraaq sheekadii baa ka kala halaabay. Yam yam private. Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Ilaahay ilmama kuu guntaha. Ilaaho, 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 kala keen. Aamus haddii kala dilanka fataq dhiiga iska socdo. Haye, dadkii qaar laguma hor labisan karo, waa kaa naxaan because ma heli karaan. Laguma ag farxi karo, waa kaa naxaan, waa kaa kala cararaan, waa soo noqonaan, waa sii cararaan, xaasid xaasiday noqonaan because qosolkiio free ah oo heli karaan ma ongolo. Think about it. Ha, ninkaagaa ku jecel, ayada waxaa laga yaabaa inuu marmar dhangalahaas u geliyo, isku daan ka dhigo kaalan. I don't know why u qosle, raalli ahaada. Haye, adna kaaga waxaa laga yaabaa inuu cunto macaan afka kuu gelinayo, ma ogolo. Ha, abaay, ani odagayga wada qadeynayn, hadhow kula soo hadlaa. Ha, may odagaa saxuur diyaarina, hadhow kula soo. Stop. Odagayga kaa guura hadhow la arkaa oo cararay. Maxaa qaldan? Joog. Xoolahaagaa ku faanin, ubadkaagaa ku faanin, haddaa raadinaysa xataa ku faanin. War qof maskiin oo IVF iyo adduunyo iyo howlo ku dhex jiro alasi isha lagu sii duraa. Ya IVF iska daa, ana fitamiin aan gada, waa iyadan IVF u socota. You see, dadku isku level ma aha. Walaashaa kula dhalashaa kula dhalataa waxaa laga yaabaa farxaannimadaada ma kaa qaadan karta mogta, adna xoogaa ma sii kartid. Adduunka inay kuu necab tahay just because adi farxaanadaa tahay, adduunkay kugu nacee, ma rabto. Heblaaya waxaas hesha haddii la dhaho ama heblaaya waxaa samaysay, hiq ee dhehe. Wana hooyadaa aabahana kuu dhalay, waa walaashaa, waa walaalka. Haye, gabadha hadda kor waxaa la ninkeedii kasoo carootay, walaalaheedii u sheegtay iyo waalidkeeda. Ninkiyaa loo wacay, iyadii waa la waday. Waxaa la yidhi gurigaas guri kala tag, annakaa ninkan geedkaa saarayne. Warqadii uga qaadeen reerkii dhan, ninkii ilaa wayba necbanaayeen. Hadhow markii gabadhii lasoo celiyey, ninkii, waalidkii, walaalihii, adeerkii, wixii garbaha markii ninkii laysla galay, gabadheena noo fur, gabadheena noo fur, midiyaaba loo qaatayba. Dhag, ninkii waaba laga furay, asoo ka naxay oo yaaban oo qaracansan oo madluunsan oo shoogsan. Ilaa gabadha ayagaa dhale, dhaqankoo lahaa, ayagana dhiiggay lahaa, way ka furteen. Gabadhii aa la soo celiyey, ninkii waa lagaa furay, waaba suuxdayba. Dhag, aniga dhibka iga xaliya idi dhehe, iga fura maadin anaga masana ceebeyni dhehe. Ninkaas ninkaa raaci maaye oo ninkayga intay kala qaadeen. War wax yar le idii sheegay, aniga muxuu igu sameeyey? War ninka muxuu iga haleeyey? Xoogaa yar le yaa waa soo duday. Waxaa ku filnayd iyadoo kale in la sasabo oo ninkana laga dhagaysta dhibkiisa, dheeftiisa laysbarbar dhigo. Hadhow la yiraa maandhaa ninkaa xaba ma qabee, reerkaaga dhaqo. Gabadha amuu kow uga siinay, amuu dhibaato kale ku sameynay, ama uu gabadha nafteeda riski gelinay. Gabdhaha marmare wax yar oo simple ay ka dudaan. Waxaa ka rabtaa markay soo naaxday, xasil noqotay, ninkeeda xagguu kasoo wareegtay, labadoodii waa la heshiiyey. Ayeeyadii, awoowihii ula tageen iyo culimmadii ula tageen iyo tolkii iskula tageen, ay dhaheen qaladaa naga dhacay, calafaa naga xoogaa qaribmay, hadda waa soo coodubalaysanay, waa israbnaa, isku kaay ogaada, rajactuna waa isdhahnay, xilkaana hooda xoogaa xoolahaana. Albaabkeeday soo xiratay, iga tagay tiri, qof dambe gar uma geysti. Yaa asigana wuxuu yiri sorry, war dambaba haddaan yaa faraha taagtaago cidaadaba aad u carartid. Marka you never know qofku nacab guurkaaga wax necab ma ogid, horumarkaaga wax necab ma ogid. Dadkan wada aamusan qaarkood guntaa la iska necab yahay. Marka Allah manajeyno wixii sharay. I love you so much. Lecturekii maanta waa ku nasateen. Kheyr Allah idin sii. Waa inoo inta kale liveka gabdhaha idhaha soo gal, ani live ma soo geli kari, cimrigii live aa ordaya waa ka baxay. Yaa saanay naga noqotee, igu qaata tan leesabooda insha Allah. Dad badanaa arkaa dhaha maama iisoo jawaab, liveka goorma imaanay, goorma horta live noogu dambeysay? Dhowr sano live lama arag. Marka iga raali ahaado, live sooma fariisa karee, saan igu qaata, dhageysta, dhuuxa, wax iska bedela, Ilaahayna talada saarta. And I love you so much. Gabar walbo wuxuu Ilaahay ku siiyey Ilaahay ugu xamdi, ahee, Ilaahay ugu shukri, siyaado kheyrlana Ilaahay weydiiso. Dad iyo duunyo barakaysan daaha Allah idinkaga qaada, aamiin. Ducaleyskama reebay dhammaanteen. Ramadaan mubaarak. Aan fadlan, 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 fadlan naftiina daacadu noqda. Hayehe, waa inooyo gudaha intiina memberka, intiina kalena waa inooyo lectureka kale insha Allah. Salaamu calaykum.